Halkan annagoo ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay xalayto nin weyn oo Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay, iyo sidoo kale nin u soo shaqeeyey Somaliland oo keliya maahane qaranka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo shaqeeyey si aqoon-yahan xirfadla ah, ugu soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta ilaa uu noqday wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Wasaaraddaasoo ahayd wasaaraddii xilliyadii Soomaaliya ay ahayd dowladda xoogga leh, karaamada leh, wasaaraddii hagaysay dhammaan wixii horumar dalkan Soomaaliya laga sameeyey. Aqoon-yahan weyn ahaa, sameeyey aasaaska wasaaradda qorshaynta sameeyey ayuu ahaa, nin cimrigiisoo dhan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, ama heer qayb ha noqdo sida Somaliland oo kale, ama si guud Soomaaliya oo dhanba ha noqdo, laakiin xooggiisa ugu badan ku bixiyey intii uu noolaa adeegga bulshada Soomaaliyeed ayaa xalayto dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaaliya iyo Somaliland intoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanu samayn doonaa kulan duca ah oo aanu ugu ducaynayno ayaanu samayn doonaa. Marka maanta hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu u ducayno Ilaahay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qofka markii uu dhinto dadkoo dhamm uma wada tago, laakiin qiimaha uu lahaa awgiis in qofba meesha uu joogo uga tacsiyadeeyo ayaa ujeedkaygu yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada ayaa iyaguna tacsi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.